Gaadiidkaasay usoo wadeen madaxtooyadii unbay ku xereeyeen, jiidiina waa lasoo baneeyey. Maanta wafdigaasi waxay tageen jiidda hore, halkaasi oo ciidamada madaniga ahi ee ku sugan Dhuurmadare ay rasaaseeyeen. Kadibna wafdigii muuqaaladoodii baraha bulshada yaalaan iyagoo yaacaya oo jiidda laga soo eryaday. Ciidankuna wax kale umay soo eryadeen, waxay nimankaa ku rasaaseeyeen.
Wafdigii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee ka socday xukuumadda Somaliland ayaa gedood iyo israsaaseyn kala kulmay ciidamada madaniga ah ee sii fadhiya bariga gobolka Sanaag. Haddaba wafdiga kani intii ay magaalada Ceerigaabo joogeen maxaa uga qabsoomay qorshahoodii? Si aynu faahfaahin dheeraada arrintaasi uga helno, waxaa si toosa khadka ugu jira Warsame Kaafi oo ah wariye madax bannaan kuna sugan magaalada Ceerigaabo. Warsame, soo dhawow. Wafdiga kan maxaa u qabsoomay oo qorshahoodii ay uga hirgalay intii ay ku sugnaayeen Ceerigaabo?
Waxa weeyaan, dee maalmihii ugu dambeeyey gobolka waxaa ku sugnaa wafdi. Wafdigaa waxaa uga suura galay in gaadiid kii ciidamada madaniga ahaa ee SSB iyo kuwii G6 intii u yarayd inay madaxtooyada ku xereeyaan oo kasoo kaxeeyaan jiidii ay difaaca kaga jireen ee cadowga hor fadhiyey. Gaadiidkaasay usoo wadeen madaxtooyadii unbay ku xereeyeen, jiidiina waa lasoo baneeyey. Maanta wafdigaasi waxay tageen jiidda hore, halkaasi oo ciidamada madaniga ahi ee ku sugan Dhuurmadare ay rasaaseeyeen. Kadibna wafdigii muuqaaladoodii baraha bulshada yaalaan iyagoo yaacaya oo jiidda laga soo eryaday. Ciidankuna wax kale umay soo eryadeen, waxay nimankaa ku rasaaseeyeen maadaama maalmihii dagaalku socday ee dhibaatadu jirtay shacabka la duqaynayey aanay hal nin arag iyo cid xukuumadda ka socota toona, in maanta ay cadowgiis hor fadhiyaan oo raggaasi 6 bilood ka badan ay jiidda ku sugan yihiin loola yimaado quutal daruur iyo xooga yaroo lacaga iyo qaramayn iyo waxaan meesha oolin iminka ayay ka xanaaqeen. Odaygii magaaladuna waa maqan yahay oo xaalada caafimaad buu ku jiraa iminka, oo iska fiican yahay. Boqorkiina waa maqan yahay. Dad dilaaliina ayaa maanta jiidda tegey, wejiga waxbay kala kulmeen, halkaasaa lagu soo rasaaseeyey, dee naftoodii bay la soo baxsadeen.
Waayahay Warsame, jiidda maxaa loo soo banaynayaa? Miyaa laga heshiiyey colaadii iyo duulaamadii kaga socday bariga Sool iyo bariga Sanaag deegaamadan?
May, Daarood halkiisii buu taagan yahay, rusigiisii buu ku jiraa. Gaadiidkii inta lasoo ururiyey ayaa intii imaanlaawayaasha ahayd ee dilaalinta ahayd ee maalintii dee xaaladdu taagneyd aan dadkan u imani ay madaxtooyada ku xereeyeen. Ilaa ambalaasyaa ku jira, ambalaas deegaanka Huruulu lahaa oo badhasaabka gobolku uu ololihii isku sawiray oo dadka deegaanka Huruul u dhiibay ayaa iminka laga soo kaxeeyey oo lagu dhex daray gaadiidkii Axmed Faarax. Meesha ceeb weyn iyo wejigabax weyn baa ka jirta. Waxa weeyaan maxaan cunaa maxaan cabaabaa ka socota.
Waayahay Warsame, ma qorshe ah baa jira in lagu soo dhoweeyo waayeelkii iyo waxgaradkii ee beelaha Harti marka ciidamadan madaniga ah meesha laga saaro?
Qorshe ay ka leeyihiin la garan maayo. Nabadda Somaliland waxay ka xidhantaa dee boqorka, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Meelaanu boqorkii marayn oo Boqor Buurmadow joogin, dee wax allaale wax ka soconayaa ma jirto. Waayo cidda wax nabadaynaysaa ma wasiir magaala wax nabadaynaya, ma in Cali Xakiim baa wax nabadaynaya? Dad wax magarata ahi inay gaadiidkii iyo ciidamadii kala furfuraan oo Garxajis iyo Muuse Ismaaciil iyo ciidamadii maxay toole Habar Jeclo ay kala guraan oo marba laba gaari madaxtooye ku xeraystaan waa arrin ceeba. Waxa weeye waa rag xiliyahoodii ay dee meesha ku fadhiyeen laga gurayo, laga jarayo bay ka dhigan tahay arrintani.
Waayahay, gaadiidkan waa la buufiyey sida maanta lasoo sawirayey oo ciidan qaran baa laga dhigay. Muxuu yahay walaaca ay dadka reer Sanaag qabaan ee ay kaga boodsan yihiin in la qarameeyo oo ay ciidan qaran noqdaan ciidamadan haatan madaniga ah ee aan waxa xaquuqda lahayn?
Ciidana ma diidan in ciidanka la qarameeyo, laakiin sifo qaramaynta loo maraa jira. Waxa weeye taliyaha ciidanka qaranka ee ninka dhalinyarada ah Boqor Buur Madow iyo salaadiinta kale iyo maayarka Cerigaabo iyo cuqaasha kale inay iskaga timaado bay ahayd oo cuqaasha iyo taliska ciidanku uu hawshaa galo. Laakiin dad dilaaliin inay hawshaa galaan oo dadkii kala furfuraan oo waxa weeye si degdega oo weliba degdega meelay ka wadaan anagu garan mayno iyo mashruuc ay kala goosanayaan toone, dee si degdega hawshii loo galo Arrintaasay ka xun yihiin. Arrintani talay u baahnayd in laysaga yimaado. Waxa weeye ciidamada aan jiidda laga soo qaadin caawa jiiddii waa bannaan tahay. Waxa weeye ciidamada Cabdulla Xaamid iyo kuwii Basanbuur quraa ku sugan. Gaadiidkii madaxtooyada lagu xidhaya afartii gaari 5 midhir gudahood bay ku buufiyeen. Marka macnaha laga leeyahay iyo ulajeedka laga leeyahay ilaa iminka lama fahamsana.
Waayahay Warsame, ugu dambayntii maxaa lagula heshiiyey beelaha kan ciidamadoodii la qarameeyey ee gaadiidkoodii la buufiyey? Maxay ku bedesheen?
Wax allaale waxay ku bedesheen lama garanayo. Haddii caawada halkaa laga soo galo waa sacabooley, waa dadaan hub haysan, waa dadaan waxba gacanta ku hayn. Waxa weeyaan dee qolyihii laas ahaanoo joogay SSC Khaatumo baraha bulshada waxay ku baahinayeen baa Ceergaabaan ku ciidaynaa. Marka un waxay la tahay ciidankana dee iminka sida lala doonayo waa amar qaata ciidanka qaranka. Dee markii dagaalku socday waxaa laga lahaa keli rasaasa ayaa laga lahaa ciidamada madaniga baa dadka la baxsaday. Haddaana kuwa madaniga ahi halkaa joogin oo lagaga baqayn, beri hore Ceergaabana la qabsan lahaa, Sanaagna gacanta lagu dhigi lahaa. Marka iminkana waxay la tahay uun in loo soo banaynayo, in loo banaynayo sidii magaaladan gacanta looga saari lahaa.
Waa tahay daawadayaal, Warsame Kaafi ayuu ahaa oo si toosa khadka iigu warramayay.